Iyadoo bishan barakeysan ee Ramadaan ay marayso kala bar islamarkaana ay jiraan dad danyar ah oo aan awoodin in ay afuraan, ayaa maamulaha madrasada Al-Kahfi ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho oo uu isku xilqaamay in uu afuriyo dad danyar ah ee ku nool deegaankaasi. Waxa uu sheegay in ay soo food saartay culays ka weyn intii ay ku talagaleen. Macalin Yuusuf Maxamuud Cali oo ah maamulaha madrasada Al-Kahfi oo wareysi gaar ah siiyey shabakada Aragti Cusub ayaa sheegay inay madrasada shaqeynaysay in ka badan sanad iyo bar, islamarkaana lagu baranayay diinta Islaamka, halka bisha Ramadaan ay sameeyaan afurin.
Waa Yuusuf Maxamuud Cali, Macalin Yuusuf, oo ah maamulaha madrasada Alkahfi. Waxaan rabnaa inaan halkan ka soo gudbinno arriman yar oo xasaasi nagu noqday, arrimankaasoo ah madrasada xaalkay hadda marayso. Madrasadu waxay shaqaynaysay muddo hal sanad iyo bar ah. Waxaa lagu bara jiray diinta Islaamka, waxaana tacaawuni jireen ummad Soomaaliyeed oo adduunka meel walba ka joogaan. Khayr badan Allah ka siiyo, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Sidaas darteed bisha Ramadaankana waxaan samay jirnay afurin wax la yidhaahdo oo ummadda masaakiinta loo qaybiyo afur. Afurkii waxa aan ugu talagalnay oo ummaddii Soomaaliyeed aan ka qaadnay walaalahayna oon qaybinayne, culeyskii aan ku talagalnay mid ka weyn baa nasoo food saaray. Meeshii halkii maalin noo imaan jireen dad 100 qofood ilaa intaas lixdameeyo, hadda maalintii waxay noqdeen 200 ilaa 180 qofood. Wixii aan ugu talagalnay 15-ka maalmoodoo ugu horreysay ku dhammaanaya waxaan bisha ugu talagalnay. Marka ummadda Soomaaliyeed oo meel walboy joogaan waxaan ka codsanaynaa inay nala soo gaaraan tacaawunkii ay hore u widi jireen, haddeerna aan usii baahanna tadaacuf. Maxaa yeelay qof masaakiina ood shalay inta wax siisay biri meesha kuu taagan ceeb waaye. Soomaalidu waxay yidhaaheen gacan qoyan gacan engegan kuma inkaartay, gacan qoyanyay ku inkaareen. Waxaan codsanaynaa marka si naxariis leh ummadda Soomaaliyeed bishaas Ramadaanka inay nala dhammeeyaan, wax allaale wax ayna soo gaarsiin karaan ayna soo gaarsiiyaan. Sidaas darteed marka insha Allahu waxaan idin leenahay afurka wixii uu leeyahay iyo wixii ajira hadda qof walboo Soomaaliya oo muslima way og tahay, ka hadli mayno. Marka insha Allahu waxaan idin leenahay intaasna la soo gaara. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa jecel ka qayb qaadashada khayrka. Waxa uu xusay in sanadkani usoo afur doonteen in ka badan tiradii ay markii hore filayeen, isagoo ka codsaday ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad garab istaag sanadkan iyo sanadaha soo socda intuba. Salaad Xuseen Maxamuud Daacad, shabakada Aragti Cusub, Oslo, Norway.